Madaxweynaha maamulka Puntland oo olole doorasho ka wada deegaano badan oo gobolka Nugaal ah ayaa sheegay inay jiraan shakhsiyaad doonaya inay carqaladeeyaan doorashada deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha Puntland ayaa xusay in habka doorashooyinka qofka iyo codka ee Puntland ay noqonayso xukuumadii ugu horeysay ee bilowda, balse ay jiraan dad wax magarata ah oo isku dayaya in ay dadka marin habaabiyaan. Waxa uu sheegay Deni in marnaba aan la hor istaagi karin doorashooyinka si kasta oo laisugu dayo in loo carqaladeeyo horumarka ay ku tallaabsanayaan dadka deegaanada maamulka Puntland ku nool. Waxaa jira, ayuu yiri Siciid Deni, dad doonaya in ookiyaalo madoob ay u geliyaan shacabka, hase ahaatee indhaha dadka ay furan yihiin oo aan la qaldi karin si kasta oo loo sameeyo isku dayo.
Dad badan oo wax magarada ay isku dayeen inay dadka marin habaabiyaan, sida guddoomiyaha uu sheegay, dad baa waxay dabceen inay okiyaalo madow u geliyaan, laakiin dadku maanta indhahoodu waa cadcad yihiin, xaqiiqadooda waa arkaan. Dad la marin habaabin kara maaha. Codkoodii gacantay ku haystaan, soo kaararkiina ma haysataan.
Waa uu sii hadlay madaxweynaha maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in go-aanka ugu dambeeya uu ku jiro gacanta dadweynaha maamulka Puntland oo diyaar u ah ka shaqeynta horumarkooda. Saciid Deni ayaa xusay in si kasta oo loo hadlo aysan marti u ahayn Puntland, ay sii wadanayso doorashadeeda iyo danaheeda, taasna uu yahay waxa kaliya ay hiigsanayaan. Dhowaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa dhaliilay doorashooyinka qof iyo cod ee Puntland ee loo madal yahay 25-ta May 2023-ka. Madaxweynaha ayaa sheegay in aan la isku raacsanayn doorashooyinka xilligan ka dhacaya dalka. Anfac Aadan Cabdi, RTN, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.